Joogtaan bal asxaabta kusoo dhawaada ciyaaraha iyo warbixinada ugu dambeeya kubadda cagta. Ciid wanaagsan. Waxaanu eegi doonaa akhbaarada weyne ku jiraan ciyaaraha waaweyn ee maanta dunida laga ciyaarayo, gaar ahaan Yurub iyo ciyaaraha Euro min Belgiumka ilaa iyo caawa Faransiiska oo ciyaaraya. Ingiriiska juri baa la hadalhayaa, laakiin warbaahinta caalamka oo dhan baa Ingiriiska ku dhagan. Waxaan sidoo kale eegi doonaa akhbaaraadka ugu dambeeya kaliibsiga ciyaaraha Barcelona iyo ciyaaraha isdiyaarinta Man City, Joao Cancelo iyo akhbaaraad kale. Saaxiib yaal, noocmado subscribe-ka noo saar kuwa channelka cusub ku jiray, share iyo like isku dirkan saaxiibka kale ciyaar u jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waan salaamaya asxaabta. Bal ciyaari baan eegi doonaa intaan barnaamijkeenu gudagelinaa. Aan u duceyno walaalaheena Ilaahay ka dulqaaday iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed.
Ma og tahay in la furay suuqa casriga ah ee milkiila.com oo aad ku xayeysiisan karto wax kasta oo aad iibinayso, shakhsi ahaan iyo shirkad ahaan intaba? Tusaale, waxaad Milkiila soo gashan kartaa guryaha iib iyo kiraba, xafiisyada, dhulalka, gaadiidka, alaabaha iyo wax kasta oo la iibinayo ama la kiraynayo, weliba qaab lacag la'aan ah. Booqo website-keenna milkiila.com ama hadda kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka oo ku soo biir suuqan casriga ah. Milkiile waa isku xidhaha bulshada.
Bal maanta maqaarkii baan eegi doonaayo. Ciid wanaagsan baan idin asxaabtahay meel kasta dunida ka joogtaan. Bal ciyaaruhuna maanta waxa weeyaan maalin kale oo maqaar wey, adiga bishaa iska maqaar waa ciyaaraha saana u bilowdeen ya maqaar suu bilowda le weeyaan. Faransiiska caawad nin waxaad is leedahay shuqulgaalka igaa waxaan jadwalkan wataba soo ciyaarta shubka ah 4 saac lagu geynaa, buluketi kan ugu bulukeetsan galabaa lagu geynaa, kan xoogaa normaalka ah dhexdaa lagu geynaa, 1 saac lagu geynaa. Walow shalay xataa Holan ay ku jirtay, laakiin iskayda xataa kulan saas ma ahane, Buluketi lo waa iska ahaa isaga qataa saas maan ash ma ahayn. Laakiin kulanka oo waaweynka kuwa indhaha lagu hayo, waaweynka dadka indhaha lagu hayo kale gadaal la geynayo micnaha. Ingiriis xal gadaal uu joogay, ya Faransa caaw gadaal uu joogaa. Marka waxa weeyaan aan aragno iyagana waxa weeyaan Portugal iyo xataa habeen dambe 4 saaca ay jiraan. Wareedad waa dhimaya ka war ya. Marka dadkii oo dhan waaweynka xataa Italy gadaalay jirtay, inkastoo Italy leeyahay Buluketi waa sanadkan leeyahay, laakiin Ingiriiskii xalay markaan aragnay dadka dhan jaawa wax lama hayo ya. Waa ka waa yahay. Bal cayaarta ugu soo horeysa maanta marka waxaa bilaabaya Romania iyo Ukraine, Mudrigi iyo cidihiisii Shinshenko iyo dagaal la sheegay iyo kuwaas. Belgium iyo Slovakia ku xiga oo todoba soo galaya. Austria iyo Faransa 10-ka bayna soo galayaan caawa. Sababta ule cidaas dagaal ay ku jiraan waxaan kule mataqaanaa tababaraha Ukraine hadlay Hebelow Rebrov, wuxuu yidhi mataqaanaa dhammaan kula askarteena jooga jiidaha dagaalka waxay ka codsadeen tiimka inay spirit ku ciyaaraan oo ay noo dagaalaan. Anaga oo dhinacan annaga waxaan haynaa ileen qoryaha qeybaan dagaal kaga jirnaa, idinkana qaybta banoonta, qaybta kamaldaariga xoogga noo saara, annaga qaybta qoryahan idin hayna ay taagayin macnaha. Putin ayaa weeraray Ukraine February 2022-dii. Marka tababar wuxuu leeyahay dhammaan cayaartooyga aniga qof kasta fariimo ayaa nooga soo dhacaya dagaalyahanadeena kuleeyahay xornimo doonka ah ee xornimadeena u dagaalamaya, waxayna naga codsanayaan inaan dagaalano caawa. Ya waan hubaa buu leeyahay runtii in nagu faani doonaan oon caawa shuqulayn doono ayuu leeyahay tababaraha Ukraine. Cidaan dagaal ay ku jirto ay sheegay iyada. Marka waa ka Zinchenko fakana ma arki miya aad dhahay waa aniga ma rabo haddii maanta laysoo waco horaan ka qaadana. Ciyaaryahan Afrika ku kacda markii dambe aad maalin kasta aad qori lamaad sheegaa dad haddii aad rabto ninka waxaa la yidhi dagaalyahanka lama wacee asaa isgey meesha istagaa la yidhi no. Maalin kasta waxaa leedahay haddii lee waco, haddii lee yeelo ah wuxuu ahaa oriye watatan u ciyaari jiray. Wuxuu yidhahday maalin kasta maxaa maalin kasta Boterman uu haynay adeeg halee wac maxaa ugu jirtaa la yidhi looma wacaa la yidhi dagaalyahanka saa tago soco tago yiri meesha tag dagaalka qayb qaado faataalo baa tahay wuri bootaalo baa tahay. Waa ka haddaba Romania Ukraine waxay ku kulmayaan tartan caalami markii ugu horeysay bay ku kulmayaan. Horey lix ciyaar saaxiibtinimo ay soo ciyaareen. Romania ayaa guul badan, saddexay badisay, laba Ukraine, hal bareeja la galay. Haddaba 8 gool bis bay ka dhaliyeen Ukraine cayaaraha Euroga. Ya shan ciyaaryahan kala duwan baa u dhaliyey: Roman Yaremchuk, Andre Yarmolenko, Andre Shevchenko oo laba isna dhaliyey, Dubravka wiilka hadda u jooga Giron iyo Shinshenko oo iyana min hal dhaliyay runtii. Marka Ukraine waan sugnaa galabteeda ciyaaraha lagu baasaya. Waa ka dhankan Belgium caawa isagaa ku xiga. De Bruyne wuxuu wacad ku maray sanadkan inay ismuujin doonaan. So Belgium weligood ba laacibiinay ahayn.
Laacibiintii weynaa weliba ay haystay macal idhi markuu ku jiri jira xataa wax waa keeni waayeen. Bal sanadkan aragn wuxuu leeyahay mataqaanaa isaga Kevin wuxuu taagan yahay yaa inaan ready nahay baan sanadkan dareemina, walow ay kasoo tageen xataa gool hayihii khatarta badnaa. Tababar wuxuu ugu tagay ninkaan siiska dhama ciyaarin, marka saas ugu tagay, laakiin ninkan siiska dhan aan ciyaarin wuxuu noqday goolhayihii ugu horeeyay taariikhda, kulankiisa ugu horeeyay Champions League la ciyaaro uu noqday siiska dhan. Haddana gacantii weyneed la yeeshtay waa arkaysa ninkaas marka inuu tababar waxoogaa isku dhacsanay, waxaa in iska cafiyo buu ahaa ninkaas, wuu ku baxsan lahay Courtois meelaha iska dalxiisay. Hadda maxaa iga gelishuu lahaa aniga meelahan waa amooreyna u taagna haddii baan leewacay. Waka Belgium iyo Slovakia marna kuma kulmin iyana tartan caalamiya, laakiin Belgium waa unbeaten saddexdii jeer hore ciyaaraha saaxiibtinimada ay ula ciyaareen kuwa kan, labana bareejo, hal jeerna way badiyeen. Weliba Belgiumka wuxuu kasoo qaybgalayaa markii toddobaad ayuu kasoo qaybgalayaa ciyaaraha Euroga. Markoodii ugu fiicnaa taariikhda mataqaanaa Eurogii 80kii buu ahaa, markaas oo ay labaad yimaadeen, yacni ay macnaha laga qaaday koobka, finalka yimaadeen. Weligood marka wax matarabu ay ahaayeen kuwan se u ciyaartooy fiicnaayeen. Lukaku 85 gool baa la haystaa, 115 ciyaar uu Portugal u ciyaaray. Lukaku dadka waxay ku caayaan jeenigiisa weyn, ilaaha u dhali saas, ilaaha u dhali micnaha jeenigaas weynka. Waxaan ka yaabay tani maalintan soo arkayn xataa Lukaku oo soo yaraanayo oo soo shuuqayo xataa ma arkaysa, oo soo shuuqaayo ma arkaysa kabar, oo soo yaraanayo ma arkaysa, saas le shuble loo yahay micnaha waa loo dhashay, genetics waa waxaas ya endomorph waa kuwaas. Marka ninkaas saas uu dhashay habartiis marka uu 3 sano ama 10 sano jir, 19 sano iyo markay jiray 8 sano uu jiray 10 sano, markii xerooyinka tababarka ay geyn jirtay waxay ka dawadan jirtay warqadiisa dhalashadii ka dawadan jirtay, ay dhihi jirtay markii loo ey kan maabaaba 10 9 kan ilmahaas naga baduuqina la dhihi jiray, 8 mas jiraan iskan 9 war waxay jiray ey war ninkan ilaaha candhuuftiisa u maceeyey ii daaya waa kan. Ilaa da-daa maanta kasoo gaaro hortiisa hadday ka dawadataa dhalashadiisa maalintii warqadda dhalashada ka dawadataa leedahay ey waxay leedahay cunuga ii daaya candhuuftiisa ilaahay u maceeyey mooyaane iska buuran yahay mooyaane cunuga yar way leedahay ilmahaas naga baduuqay dhihi jireen. Mar kasta markii loo baahda muran dhaco warqaday tusi jirtay. Marka ninkaas muran lagu soo wadaana habarta macnaha waa u dhitootay ninkan ya. Waxa weeyaan warqadda haddii qofka la tuso waxa la war dhalashadiisa waa tan ninkan cunugan ilmahan uu kujin yahay la dhihi jiray, kan kujin maana la dhihi jiray. Laakiin ninkaas saas u waxaysan shubka ah haddana nin yahow cimaamaduu leeyahay. Hadda ragga Yurubiyaanka banooniga ciyaara America iska daa Messi iyo qolay America la cidaas 85 gool ayuu ninkan u dhaliyay Belgium. Halka ciyaaryahan Yurub ka ciyaara weli banooniga matala ya ee Lukaku ka gool badan waa Cristiano Ronaldo dhaliyay 130 gool. Waa ciyaartooyga Yurubiyaanka ya ee wadamada Yurubta matala keli ninkaas ka gool badan, 85 gool buu soo marayaa. Waa ka midda kale Lukaku, Vertonghen, Witsel, De Bruyne ayaa waxay yihiin ciyaartooyga keliya taariikhda Belgium lix tartan oo caalami oo weyn kaga soo qayb galay min World Cup ilaa Euro. Intaasna waa Belgium caawa aan aragno 7 fiidnimo. Waa ka ugu dambeyntii Faransi baa caawa isna 10-ka habeenimo iskeeni doona wadanka aadka ishan indhaha loogu hayo. Mbappe ayaana saacad ugu dambeey ka hadlay in Faransiisku matali doono ciyaarahan kadib. Mbappe asaaba dhararooyaba macnaha. Henryna wuxuu rabaa ninka inuu ku daro ciyaaraha Olombikada. Markii Euro san u dhamaado ciyaaraha Olombikada bilaabmaya oo dhalinyaro badan maanta sanadkan indhaha lagu hayo, Garnacho kale iyo kuwa fara badan, laakiin Garnacho xataa Manchester diidi doonta la arkaya, kana Real gadatay. Marka ninkan wuxuu taa madaxweynaha xataa presidentka wadanka Faransiiska wuxuu rabay ninkan xataa wuxuu yiri war waayahay Madrid waad iga diiday inaan sii joogto PSG Faransiiske Madrid u socotaa war xataa Olombikadana bedel. Marka ninkan wuxuu yiri aniga Madrid ileh haddii Madrid tiraahdo maya Olympic ma ciyaaray aniga Olympic mukuta waa ciyaar kale oo ina bil soconayo. Marka ciyaarahaas qofku hadduu ciyaaro horyaalba ma ciyaari karo, waa badaalan yahay hore inuu muddo maalmo maqnaado bay keenaysaa. Marka Mbappe wuxuu sheegay in kooxda wuxuu yiri kooxdeeda ima ogolaanaysa Madrid inaan anigu ciyaaro ciyaaraha Olombikada yiri macnaha ima ogolaanaysa kooxdeyda ma yeelayso. Marka ninkan isaga Madrid uu hayo wuxuu yiri hor laga soo bandhigo rabaa, waa arki doonaa soo bandhigistiisa kolba hadday gaartay Ronaldo. Tii Ronaldo 90,000 kor bay usii dhaaftay ilaa hadda Hazard iyo qole kale yimaaday waa kari waayeen. Marka waxa weeyaan ninka wuxuu taagan yahay Madrid igama yeelaysa warkaay anigu markay saan u dhamaadaan hore Madrid ka aadaya camal soo ciyaarta isdiyaarinta hore inuu isagoo kuligiis waxaa la filaya inuu noqdo kana la ciyaarayo kooxda soo qaaday Europa League ee Atalanta. Haddaba Austria Faransa 25 jeer bay kulmeen taariikhda. Faransiiska ayaa badiyay 13 jeer, Austria 9 jeer, Baraja kale 3 jeer oo kale. Sabitzer iyo Arnautovic baa halkaas jooga, waxay noqon karaan ciyaartoy ugu wareeg Austria taariikhda saddex tartan oo weyn ka qayb galay bay noqonayaan. Waa ka midda kale Faransiisku waxa weeyaan waa waddanka haysta Eurogan laba jeer, 84-tii iyo 2000.
Finalkan waxay gaareen final weyn bay gaareen, finalada weynka Euro ama Copa adduun noqdo, saddex ka mid ah afartii tartan weyn ugu dambeeyey saddex final yimaadeen. Nimanka xoogay wataan ilmo shukal alla, ilmahan waa ilmo isku dardar, waa madow cadaan madow. Maalin lay gaari ka soo degayno, hal cadaanaa soo degaa, saddex afar madow aa soo raacay, halaa soo degaa. Macnaha ilmahaas ilmo Faransiis waa, laakiin farac waxay leeyihiin oo Afrikaan ay leeyihiin macnaha. Ya waa la yaqaanaa. Marka ciddan waxa waa adduunka waa ka aqli badan yihiin, madow iyo caddaan ay ku dhaqoyn adduunka. Qaaradaha isku tagay, Yurub iyo Africa isku tagay, laba qaarad as dhex gashay. Kuwaana waxay rabaan caddaan layn wax ku qaadan rabaan, ma lagu qaadi karo. Nimankan xoogaa ka batay ya. Marka caadi maaha nimankaanaad ujeedo, saddex final baa la yimaaday afartii tartan ee weyn ee la qabtay dunida. Iska jir Faransiis inab caadi maahano. Waa ka weli Faransiis waxa weeyaan macalinkooda Deschamps markii lixaad ayuu Euro imaanaya. Saddex isagoo ciyaaryahan uu yimaaday 92-dii, 96-dii, 2000. Tababare wuxuu yimaaday 2006, 20, 24. Wuxuu u jiraa keliya hal guul inuu gaaro guushiisii 100aad buu u jiraa runtii. Waddankan 99 uu badiyey, 30 bareejo, 24 ayaa laga badiyey. Zidane aas u sugayay Deschamps aa iska baxay. Yacni Zidane wuxuu rabay in Deschamps xilka looga qaado. Zidane oo dhahay aniga saddex Champions League baan soo qaaday dhahaya Faransiis yimaadeen. Ninkan waxaan ku casilna malaha la yidhi. Macnaha sanadkan waxaa lagu gaadayay Deschamps si loo raacday Zidane booska loo siiyo in xataa aanu imaanin final koob adduun. Finalkii uu tagay haddana. Waxaa ninkan maxaan ku raacday karnaa? Nin la final tagaayo oo saan la u shaqaysanayo, anaga waxaan ku raacdayna malaha. Adduunka qofka marka la raacdaynayo waxaa lagu raacdaya war ninkan ya jibaalkiisa mafalloyo ah, howl fiican manoo hayo ah, ee maxaan ku raacdaynaynaa aan leeyahay adduunka. Waa Manchester Ten maalmo badan ay falanqeynaysay, qofka iska baxle ma macquul maaha, waa in waxaad ku raacdaynaysa ogtahay. Marka Faransiis Deschamps waxay yidhahdeen maxaa raacday kara ninkan asaaba fiican be, Zidane duurkaaga galbaalri. Waa ka Giroud baa ah ninka ugu goolasha badan wadankan taariikhda, 57 gool buu haystaa. Haddii loo baahdo goolkuu galaya baryaha, xataa tababar goolku qaataa yaa Mina, xataa mar buu goolku galay. Waxaana uu ninkan sidoo kale yahay ninka saddexaad ugu fasafashada badan wadanka Faransiiska. Mbappe 40 gool buu ku leeyahay, 14-na waa dhaliyey, 10-na waa caawiyey, 14 ciyaarood oo la soo dhaaf Faransiis u ciyaaray. Marka intaa waa intaayo kolley. War America goormee waan aad leedihiin? Copa America wuxuu baasmayaa asaga habeenka Jimcuu baasmayaa diqyeerkeeda, yacni wuxuu baasmayaa 21-ka June uu baasmayaa, maalinta Jimcaha. Jumc markay saan u soo gelaysa no madax madax u soo gelinayso subaxeedii ay ciyaarayaan. Meeqa ciyaar taqaanaa? 9 saaca la ciyaara, saddexda saqda dhexe. Diqyeer allah, reer diqyeer caafimaad ma qabaan. Waraa Messi diqyeer lamu dambeeyey. Copa America diqyeer oo ciyaara, World Cup xiga hadduu uu tagana diqyeer oo ciyaaraya, uba ciyaaro kooxdiisa diqyeer ay ciyaartaa. Messi dhan goosgoos uu noqday. Ka war in Messi dhan laga daawado oo lagu raaxaysto maalinta Yurub ka tagay ugu dambeysay. Messi dhan wuxuu noqday goosgoosley. Messi kilibkiisa TikTok meelaha marmaray raadi ama YouTube raadi noqday mooyaane, Messi oo intaad saan u dhahdeed hashac kulla dhahdeed dhalka fiirsidaa wala u dhamaatay. Ka war maalintuu Yurub ka baxay madax ka dareemay ka inuu macnaa ninkaan inaan la arkaynin oo luuq luu galayo macnaha. Wari Sacuudigii wixiisa dadka waqti hore la ciyaara, xataa odagan kale waa la arkaaba. Marka waxa weeyaan Argentina Canada ku furanaysaa 9 saac dhexe. Peru iyo Chile iyo Canada ay kula jiraan, Canada ku furanayaan, ilma farqa ku jira kolley, laakiin Argentina caadi ma iyaga loo saadaalinayaa. Intaasna waa intaa. Marka kaasuu Jimcu furmayaa, taa waa taa Jimcaha soo socda. Waxaana dadka la yaaban yihiin Luis Diaz toddobaadkan reer Liverpool waxay la yaaban yihiin jilaafo adag oo lagu dhuftay cayaartii wadankiisa Colombia saaxiibtinimada friendly ciyaarayeen Bolivia. Waxay leeyihiin ciyaar saaxiibtinimada ciyaarooyaay, Luis Diaz maxasaan dhan loogu dilaa oo weliba ninka aan red card loo siin. Marka kubaddan America dagaal waa xali. Rafinha wuxuu lahaa ma taqaannaa ya Mbappe wuxuu leeyahay kulaha koob adduun ayaa waxaa ka xiiso badan Euro uu leeyahay runtii. War markaas wiilka wuxuu lahaa ma taqaannaa, war koob America, war iska daa koob adduun in la gaaree, war isreeb koob adduunka dhibtaan ka soo marna dad arki lahayd garoomada raafkan ku ciyaarayna iyo dadka fisikaalka iyo jugta iyo dagaalkana lagu hayo iyo feerka iyo farlaabka ka socda meeshaas aan baloo dul qaadan karin yiri. Kaali Euro ay soo tijaabi yirahdeen isreeb koobka America, wadamada America ay ciyaarayaan koob adduunka lagu soo baxayo yiri macnaha. Fiir sanad friendly la maro macnaha ninkan saas loo qaado macnaha ya fiir alaabta loo soo kacoyo. Waxaa leedahay ninkan labadan inta maxay ciyaareen leedahay. Marka Liverpool way yaabeen kan asoo caafimaad waxay leeyihiin. Marka markuu noo imaanayaba ninkan Diaz asna mugta faraq ba maanta inuu gambiyo doonaya America meel uu gambi karaa, dadka saasay wada xoog weyne. Waxay leeyihiin kan asoo bad qabo nooma imaanayaan baa malaynayeen. Waa kaa xalay Ingiriis waa badiyay faanay, laakiin anigu maxaan ku yiri? Waxaan ku yiri Ingiriis aniga saan ka malaynay ma noqon.
Markaa saas dhahay, waxaad leedahay Maxamed isaga waxa weeyaan Ingiriiska ku dhagan is leedahay, ma ku dhegna aniga. Saakay warbaahinta Ingiriiska qudhooda ayaa waxay soo qorayaan ciwaanaha sheekooyinka laga qoray warbaahinta Yurub oo dhan. Waxay leeyihiin European medigu, idaacadaha Yurub ama warbaahinta meediyaha Yurub, dunida oo dhan ama Yurub oo dhan, waxay leeyihiin England, haddii England oo la dhahayo waddanka ugu cadcad waa ciyaaraha Euro, lamaanu dhicin bay leeyihiin runtii. Marka warbaahinta Ingiriiska qudhooda waxay leeyihiin warbaahinada Yurubna lama dhicin bandhigeena, anagoona la dhahay kuwa cadcad baatiin. Ya wargeyso waaweyn baa ka hadlay oo Yurub oo yiri nimankaas ashmaan. Marka xalay aan ku yiri Ingiriis faanay baa dusaas yahay oo lee wada laacibiinuu wataa meelaha halgooleynayo oo xakaarkaas maray ee weerar qabsaday dhamaadkii laga bareejeyn rabay. Dad kale maxaa loo caynaa marka oo loo leeyahay Talyaaniga saan Gabalowa saan kuwan ayaga basare. Midda kale, xataa hadduu Ingiriis saan groupkan ka baxo, waxaan taaganahay aniga waaweynka isqaban doona wareega wixii ka dambeeya groupka Ingiriis markaas waraa u yaalo saan baa hadduu xaalkiisa yahay. Xalay warkaasaan iri saaka. Marka maxay leeyihiin saaka? Waxay ku ciyaaryahankii hore Arsenal u ciyaari jiray Perez Mertesacker oo iminku tababaraha akaademiyada kooxda Arsenal wuxuu leeyahay kuma filna Ingiriiska midaan, Ingiriis saan adduunyo kuma dhaqi karo. Waxaana uu leeyahay waxay soo bandhigeen bandhig daciif ah bay soo bandhigeen buu ku leeyahay runtii. Wargeyska Bild ee Germansna wuxuu leeyahay yaa haddaanu Ingiriiska ciyaartooda aynu kor u qaadin, habarteedii ka tahay inaynan wax ka bedelin inkaarta haysta 58 sano oy July 14 ku guuleystaan ciyaaraha Euro lama filay haddayna ciyaartooda wax ka bedelin. Mundo waxay leedahay Bellingham mooyaane meesha wax laguma hayn. Yaa Bellingham ba halka gool siiyey mooyaane meeshaas xul waxtar leh laguma arkin bay leeyihiin runtii. Qaar ka mid ah ciyaartooyda xataa markaad fiiriso, Bellingham ayaa ugu qiimo sareeyey 7 Lagubi qiimeynta ciyaartooyda 7ay siiyeen, Kane 5ay siiyeen. Ya weliba Cabello wuxuu qabaa Ingiriis difaac meesha kuma hayaan iyo goolhaye, xitaa goolhayaasha xitaa labadaas meel Ingiriiska waa loo mari karaa ay leeyihiin. Weerarka ayuu ka fiican yahay, weerarkan xalay isaga xataa meeluu hal gool keenay bis. War is ciyaartooy isma qaadanayno micnaha oo laacibiinta ah isqaadan la ya waa isfahmi laayihiin. Marka taasu waa taa. Inta Eurogan baa sameynay, intan ciyaaryahan baa la siiyey xidignimada ugu fiican ee ciyaaraha. Ciyaar mangag baa shalay ku jiray ilaa Eriksen. Xalay Eriksen waxaa la siiyey, Jody Malod Chiesa la siiyey iyo Xhaka ayaa la siiyey, Fabian waa la siiyey, Musiala waa la siiyey. Laakiin ninkan Jude Bellingham isaga xalay xidig ugu fiican ciyaarta loo doortay. Horey uu seasonkan Madrid wuxuu ku soo qaaday 12 jeer xidig ugu fiican ciyaarta. Ya marka iminka la isugu daro xulkiisa iyo kooxdiisa 15 abaalmarin xidig ugu fiican ciyaarta la marooyo micnaha ninkan la yiraahdo seasonkan Jude Bellingham. Ninkan khatar way waataan ninku yiri ninkan aabihiis 700 oo gool uu ka dhaliyay Liga ka dhaliyay runtii. Ya inaba caadi ma ninkan dhaliska aabihi ku keenay 25 uu dhaliyay seasonkan, 16na waa caawiyey. Marka ninkan xoog xulka xoog ku haystaa, dadkii dhan ee magacyada waaweynaa waa buusay ninkan. Madrid malaha usii Madrid isagoo usii ciyaaraya haddana ninkii bandhig sii wataa. Ingiriis dhan saa meesha waa Ronaldo ka ah ninka waaweynka. Waliba xalay waxaan arkay la arkay isaga iyo Arnold oo kala fujilaya maalin yiri wiilkan maaran dheer waa lidinka wataa, waa lidinka basaraysanaya reer Liverpool. Kan waa socdaa dadkii sidoo gabagabada Liverpool ku jiraa. Van Dijk hataa Carabta laga sheegayo Al Nassr lacagteeda ugu badan soo bandhig difaac la sii eva. Marka ninkan waa lidinka wataa, idinka lee waayo. Xataa markii ay fariisteen Jordi markuu ciyaarta soo baxayay, aan indhahan la raacayo no labadan indhaha ku hayaanta aniga maalin waxaan idhi salaantan iyo howl salaan iyo dabaaldegay sii baranoy macna labadan waa iska dabaharlaayiin. Cunugii Arnold ahaa Judio waa ku dhacay, waa laga fujilayahay, khalkhaala ku socoto Madrid loo rabaa ninkan. Marka xataa markii Jude la isbedelayay, Arnold meeshuu fadhiyay wuu salaamay Jude soo sii bixi, wuxuu yiri Arnold meesha arko ugu laabtay macnaha waa ka. Marka ninkan waa socdaa ka maran dheereen. Marka wuxuu leeyahay ninka la yiraahdo Piers Morgan falanqeeye ciyaar wuxuu leeyahay war ma war wuxuu leeyahay alla ninkan muxuu khatar badan yahay, Jude buu taagan yahay. Vlahovic iyo Bellingham baana xalay fanaanadu isdhaafsaday. Pickford wuxuu noqday goolhayaha bareejiyay rikoorka Peter Shilton, 10 ciyaarood ayuu shabaqiisa ilaashtay tartamo waaweyn. Ya 10 ciyaar buu shabaqiisa ilaashtay. Ninkan Everton u ciyaara wax isaga xulka dhaama lahayo. Kane wuxuu xalay noqday ciyaaryahanka taariikhda safashada ugu badan u sameeyay wadan Ingiriiska historiga ciyaaraha caalamiga ah. Ciyaaraha yacni waxaa laga hadlayaa tartamada waaweyn baa laga hadlayaa. Chiesa still iyo wakiilkiisa waxay wadahadal la geli doonaan baa leeyahay runtii. Juventus iyo Federico Chiesa wakiilkiisa wadahadal bay geli doonaan baa leeyahay. Kadib Euroga ayaana go-aankiisa la gaari doonaa. Juventus waxa weeyaan still ninka inuu baxay diyaar u tahay. Asna wuxuu yidhi maalid waxaan galay waxaan gudu waa ismuujin doonaa weli waan habeeneed waa la arkay xiddigu fiican ciyaarta loo doortay, laakiin uu baxaa la filaya. Roma iyo Napoli baa indhaha ku haya. Kvaratskhelia iyo Napoli waxay tiri iib nagama ahan. Tababaraha waxa weeyaan Wadanka Holland baa la arkay shalay isagoo mataqaanaa sankiisa intuu gacanta geliyay wax kasoo bixiyay afka gashtay. Shuqulgaalka ayagana dhib mararka qaar caada dhaqan iyo balaaya ku dheeraanaya. Ya hadda ka hor tababarihii Jarmalka waxaa la arki jiray gacantiisa inuu hoos geliyo, kadib markuu soo bixiyana carafsanaya la arki jiray. Kanna waa kan diifti intuu gacanta geshtay yuu intuu soo baxsaday yaa la qoya, macnaha taageerayaashu waa yaabay. Marka waxaan marka qaar shuqulada igaabo shuqulada jinicun waa mararka qaar mugta waxyaab samays waa. Marka waaryahay waaryahay Man Cityna Cancelo still waxay warku sheegayaan in ay mataqaanaa runtii dib usoo celinayaan 17 bilood oo amaha ugu maqnaa Barsha. Waxaa la yidhi 35 milyan keena bis ninka qaat, haddii kale waan ugu soo laabanaya. Marka Man City waxay warku sheegayaan isdiyaarinta ayuu kusoo laabanaya seasonkan ciyaaraha Manchester City buu kusoo bilaabanaya 12 kusoo laabanaya 17 bilood haddaysan Barca 35 milyan keenin. Ciyaaraha isdiyaarinta Man City ay ku ciyaari doonto Mareykanka waxay noqon doonaan dhowr ciyaarood. Waxay la furan doonaan Celtic, kadib waxay la ciyaarayaan AC Milan bisha July baa ka hadlaya, kadib waxay la ciyaarayaan July 30 Barcelona oo kooxdii Cancelo ah ya, kadibna Chelsea bay la ciyaarayaan 3 Agosto. Man City marka sidaas kusoo gogeynaysa, kadib Community Shield bay ciyaaraysaa, horyaalkii baasmaya. Westlinka heshiiska 3 sana ka harsan, haddaysan Barcelona 5 milyan keenin wuu joogaya. Nabadgelyo.